Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta walaal Cabdisaaq, adiga iyo TV-ga qarankaba. Runtii waa in islaamaya, aad baa mahadsantihiin shaqooyinka aad maaragtay shacabka u haysaan. Cabdisaaqow, magaalada roobab baa ka da'ay, roob badan baa ka da'ay, ilaa dhowr maalmoodna biyaa jiifa. Arrintaasi saamaynta ay yeelan karto waxay tahay, waxaa ka dhalan kara cudurro badan baa ka dhalan kara, caafimaad darraa ka imaan karta, waxa weeyaan malaria ka dilaaci karta, shuban baa dilaaci kara, kolera dilaaci kara, waxa weeyaan cudurro badan oo kale ayagana arrintaa la xiriira ayaa ka imaan kara. Sidoo kale dee magaalada maaragtay waxaan dee runtii aan soo jeedinayaa magaalada in 10 beri ama 5 beri biyo dhex jiifaan waa arrin aan fiicnayn. Wadooyinka si toosa looma mari karo. Marka in dee waxaa fiican maaragtay meelahaas lagu shubo, la buuxbuuxiyo si aysan biyo u fadhiisan. Sidoo kale waxa weeyaan kolley waxaan u arkaa dee in maayarka magaalada iyo golaha deegaankuba ay dadaalayaan oo ay kaalintooda qaadanayaan, laakiin waxaa moodaa in weli wax badan ay dhiman yihiin. Marka in dee horta hadda weli wax weyn oo maaragtay hadda maaragtay taagan oo hadda dilaacay ma jiraan, laakiin cudurraa imaan kara. In cudurradaas maaragtay laga hortag la sameeyo oo biyaha magaalada aysan dhex fadhiisan laga hortago. Maaragtay intaasaan horta anigu soo jeedinayaa. Dee waa kaa.
Dhinaca kale waxaa jira xarumo caafimaad oo adeeg lacag la'aan bulshada u qabta, sida isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Marka adeegyada caafimaad ee bulshada ay u baahan yihiin ma tahay mid dabooli karaan arrimaha caafimaad ee ka soconaya isbitaalada ama ishaga hay'adaha haatan caafimaadka ka shaqeeya?
Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo bulshada runtii shaqo aad iyo aad muhiim u ah buu u qabtaa. Waan u arkaa anigu inuu shaqooyin badan qaban karo oo maaragtay wax badanna dee deegaanka iyo gobolkaba ka soo qabtay, uuna yahay isbitaalka ugu wanaagsan hadda maaragtay Galmudug. Laakiin waxaan u arkaa haddii cudurro maaragtay dilaacaan oo maaragtay cudurro dad badan ay maaragtay arrintaas uu saameeyo, inaysan maaragtay dee baahidaas wada dabooli karin baa u arkaa. Marka in la dadaalo oo shaqadaa la hormariyo waa arrin fiican. Isbitaalkuna hadda shaqo fiican buu hayaa intaan ka ognahay. Golaha deegaankuna waxa weeyaan maayarka iyo golaha deegaankuna runtii waa dadaalayaan, laakiin waxaa jirta runtii aan arkaynaa dee magaaladii Gaalkacyo oo biyo dhex jiifaan waa arrin maaragtay weli dhib badan. Aniga hadda meesha xarunteeda caafimaadka iridkeeda ilaa iyo maaragtay adiga 200 oo mitir biyaa jiifa oo aan hadda xaafadeennina ku mari la'nahay marmarka qaarkood. Marka waa kaa.
Ugu dambeyn, marka laga soo tago maamulka, shacabka laftigooda maxaad ugu baaqaya si looga baaqsado ama looga digto in cudurro faafa ay ka dilaacaan deegaanka?
Waa su-aal fiican, Cabsaqow. Shacabka waxaan ugu baaqayaa in dowladda kaliya wax ma qaban karto, in qof kastaaba maaragtay ay wixii hortooda ay buuxiyaan oo ama maaragtay loorar dhagaxa iyo ku shubaan, ii sheeg, dhoobo ku shubaan, adiga wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, dowladda garab istaagaan. Midda kale, runtii Cabsaqow, adiga waxaa og tahay in hay'ado badana magaaladan jooga, waxayna lacag ku qaataan ama sheegtaan inay wax badan ka qabanayaan. Biyahaas waddada jiifana oomaysan waayin laba loor oo dhooba ay ku shubaan ama dhagaxa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u arkaa in weli aan maaragtay su-aalahaas ay u dhiman yihiin hay'adaha, laakiin intay dadka ka daayaan caagadaha iyo maaragtay shaambooyinka ay siinayaan, inay waddooyinka buuxshaan oo ay wax ka qabtaan, maaragtay ka hortagga caafimaadkana ay dhaqaatiirtana kala shaqeeyaan, isbitaaladana ay maaragtay fan fiican ku siiyaan arrintaas.